العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 51 ee Suuratu Shuuraa dhammaadkeeda ka mid ah. Dariskanaanay ku dhammaan suuraddani insha Allah. Ilaahay aayadaha hore waxa uu ku soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa waaweyn ee ay ka mid ahayd in isagu uu leeyahay samooyinka iyo dhulka abuuray, cidda ku dhex sugan oo dhan maamulkeeda uu leeyahay. Waxaa kaloo awoodihiisa ka mid ahaa cid wixii uu doonayaba Ilaahay inuu abuurayo, sida uu doonayana uu u abuurayo. Walaa maanica limaa actaa walaa muctiya limaa manac. Iyada oo wixii Ilaahay uu bixiyey cid hor joogsanaysa aanay jirin, wixii uu diiday cid bixinaysaana aanay jirin. Waxa Ilaahay uu hibeeyaa ubadka. Saddex siyood buu u hibeeyaa. Qof waxa uu siinayaa ubad wada dhadig, qofna ubad wada lab, qofna ubad isku dhex jira. Qaybta saddexaad qofna waabuu ka joojinayaaba lixikmati, xikmaddiisa awgeed. Dad baynu ka maqalnaa haddaba iyaga oo odhanaya annaga ayaa awlaadku siinaynaa, ama ubadkaa ku sidaa kuu yeelaynaa, ama intaasoo inan baanu ku siinay. Waxaynu odhan karnaa qofkaasi wuu iska gafayaa, aayaddanna wuu weydaarsan yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaasi ay u goonni tahay. Waxa haddaba Rabbi kale oo uu ka hadlayaa tabaaraka wa tacaala in isagu uu yahay ka u waaxyooda rususha ee waxyigiisa siiya. Rusushaasi kuwii hore iyo kuwa dambe mid kastaba ha ahaadeen, ilaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laga soo gaadho, in waxyiga Ilaahay rususha isagu u keeno. Siyaabaha haddaba uu ugu waaxyoonayo inay qaybo dhowra yihiin oo siyaabo kala duwan waxyigaa Ilaahay rususha uu ku soo gaadhsiiyo, taana wuu tilmaamaya. Nicmo Ilaahay oo Ilaahay uu ku fadilay oo uu ku dheeraad siiyey rusushaa loo waxyoonaya inay tahayna Rabbi wuu tilmaamaya. Ilaahay baa waxau idhi: wamaa kaana uma ahaanin oo uma suuroobayso libasharin qof bani aadama an yukallimahu Allah, inuu Ilaahay la hadlo ilaa waxyan, waxyi inuu kula hadlo mooyaane. Si kale qof bashara Ilaahay ulama hadli karo. Aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab dabadii inuu kala hadlo. Aw yursila rasuulan, ama inuu rasuul u diro. Dabeedna fa yuuxiya uu ugu waaxyoodo rasuulkaasi biidnihi, Ilaahay oggolaanshihiisa, maayashaa, wixii Ilaahay uu doono ayuu rasuulkaasi gaadhsiinayaa rasuulkii kale loo dira bani aadamka ahaa. Innahu Ilaahay caliyun mid sarreeya weeyaan oo sarrayn oo dhan usii ka sii sarreeya, xakiim kii fal suuban weeyaan, surmaseegtala, shay walba meeshiisa dhiga ee khabiira. Waxyigu saddex qayboodoo uu leeyahay ayaa Ilaahay halkan uu ku sheegay. Sababta aayaddu ay ku soo degtayna waxay ahayd niman gaalada ka mida baa nebiga waxa ay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, haddii aad rasuul tahay bal Ilaahay ha iskaa hortaago oo la hadal mushaafahatan, oo annaga oo arkayna la hadal Ilaahay. Dabeed falkaa ama arrintaa iyada ah ee ay sheegeen inaanay waxba ka jirin baa Ilaahay uu tilmaamayaa. Asaaliibta ama siyaabaha waxyigu rususha ugu yimaadaana Saddexdan qaybood weeye. Bashar inuu Ilaahay la hadlaa ma suuroobaysaba, Ilaahay uu idhi, ilaa waxyi inuu kula hadlo mooyaane. Markaa waxyigaasina waa mid qalbiga lagu soo dejinayo rasuulka isaga ah, sidii Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayey, oo mar waxa uu lahaa waxyigu waxa uu yimaadaa qalbigayga ayaa markaa malaggu uu u sheegaa, sida uu tilmaamayo xadiidkaa Saxiix Ibnu Xibbaan ku jira: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawcii ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha faataquu allah wa ajmiluu fi alab. Xadiidkaa nebigu waxa uu ku yidhi ruuxulqudus oo malakuljibriilah qalbigayga ayuu markaas waxyiga dhigay oo u waxyooday, waxaanu ii sheegay nafina inaanay dhimanaynin ilaa ajasheeda ay dhammaysato oo arsaaqadeedana ay dhammaysato. Haddaba qof walba ajashiisii iyo arsaaqadiisii way u qoran yihiine, Ilaahay ka cabsada, arsaaqadda habka a u raadsanaysaanna xalaal ka dhiga oo wanaajista, kollayba waa laydiin qoray. Marka xadiidkaa nebigu waxa uu ku tilmaamay usluubkaa loogu waaxyooday ee nebiga sala allahu calayhi wasalam inay ahayd inuu waxyiga qalbigiisa uun dhigay malagu. Waxaa kale oo nebigu uu tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam in malagu in waxyiga marka loo keenayo mithla salsalati aljaras, jaraska shayga la yidhaahde, bahalkan dawankan la garaaco oo kale, dhawaaqiisa oo kale isaga oo leh ayuu waxyigu u yimaadaa. Saasuu igu yimaadaa buuhi, waana ka igu culus had iyo jeer, dhididkaasina waa igu badan jira oo dhidid badan baa iga iman jiray. Waxyigaa laftiisa marmarka qaar waxaa loogu waxyoon jiray rasuulka isaga oo sidii macno manaam oo kale ah oo soo jeeda. Taasi waa qayb. Qaybta kale waxa weeye aw min waraa'i xijaab, xijaab dabadii in lagala hadlo. Waa sidii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay uu kula hadlay, oo markii uu yidhi Ilaahay inuu istusiyo oo Ilaahay ou iskay tusi buu idhi malagu, Nebiyullaahi Muusa, Ilaahay ou iskay tusi buu yidhi. Dabeed Ilaahay waxa uu yidhi, sida dee Qur-aanku uu caddaynayay, arki mays buurtaasi, laakiin eeg buurtaasi hadday halkeedaa ku sugnaato waad i xamili karaysa, haddii kalena dee ima arkaysa. Buurtii markii Ilaahay uu istusay way baaba'dayba, Muusena isagoo suuxsan buu dhacay. Halkaa waxaa loo muujiyey adduunyada inaanu Ilaahay ku arki karayn. Xijaab dabadiibaa markaa Ilaahay uu kala hadlay, iyada oo Muuse aanu arkayna hadalkiisa unuu maqlayo. Dadka mu'miniintaase laakiin way ku arkayaan Ilaahay, jannada way ku arkayaan, waanu la hadlayaa, ee waa adduunyada untaa la sheegaya. Aw min waraa'i xijaab waa taa. Culimmada qaarkoodna dee iyo asxaabta barhkoodna waa kuwa tilmaama nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintii la dheelmiyey inuu Ilaahay arkay, inkastoo asxaabta qaarkood ay leeyihiin malakul Jibriil buu arkay. Arrinta saddexaad ee waxyigaasi uu ku yimaadaa waxa weeye aw yursila rasuulan fa yuuxiya biidnihi maa yashaa. Rasuul buu Ilaahay u dirayaa rasuulkaa kale, ile malagganina waa rasuul, rasuulkan kale ee basharka ahina waa rasuul. Haddaba rasuulkii malagga ahaabaa wuxuu u imanayaa rasuulkii kale, dabeetana wuxuu u sheegayaa waxyigii, wixii Ilaahay uu doono ayuu u waxyoonaya. Waana sidii nebigu tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam inuu malakul Jibriil u yimaado, oo waxa uu lahaa waxa uu yimaadaa isagii oo isku soo shabahay Dixyatulkalbi, saxaabi la odhan jiro aada u qurux badnaa ayuu isu soo ekaysiin jiray. Dabeetana malaggu intuu u yimaado ayuu ila hadlaa, sidaasaana waxyiga kaga qaadanaya. Mararka qaar nebigu waxa uu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam in uu malagu u imanayay isaga oo suuradii Ilaahay uu ku abuuray aad u layaabka lahayd iyadii oo malaggu uu leeyahay, dabeetana waxyiga sidaasuu ku siinayay. Qaybahaasuu haddaba waxyigu leeyahay, siyaabahaasaana Ilaahay uu keenaa. Sise laakiin uu iska jeclaystay mid gaalahoon wax alla wuxuu garanayaa jirin, Ilaahay uma keeno. Innahu caliyun xakiim. Waxaa kale oo ku sugnaatay xadiid saxiixa, Jaabir ibnu Cabdilaahi buu nebigu la hadlayay sala allahu calayhi wasalam. Markaa aabbihii Cabdilaahi ayaa Uxud lagu dilay, dagaalkii Uxud. Markaa waxau idhi: maa kallama allaahu axadan ilaa min waraa'i xijaabin wa innahu kallama abaaka kifaaxa. Jaabirow, qof bani aadama Ilaahay kifaax iyo si muuqaala ulamuu hadal, ilaa wuxuu kala hadlaa un qofka waraa'u lxijaab, xijaab dabadii, dayr dabadii.
Aabbahaase laakiin Ilaahay waxa uu la hadlay iyadoon waxba u dhaxaynin. Haddaba xadiidkaasi miyaanay halkan iska hor imanayn? Haddii la yidhaha iskama hor imanayaan, sababtoo ah wakhtigan Ilaahay uu la hadlay aabbihii waxay ahayd caalamulbarsakh, intii uu dhintay kadib weeyaan. Dee nusuustuna waxay inoo tilmaamaysaa inay addoommuhu ku arkayaan Ilaahay jannada sida dayaxa fadhiya tobnaad oo kale, iyada oo aanu ka qarsoonayn. Ilaahay waxau idhi: wakadaalika, sidaas aanu rusushaa hore ugu waaxyoonnay baanu awxaynaa ilayk, adiga waxaanu kuu waaxyoonnay nebi Allow, ruuxan min amrinaa, waxyi arrinkayaga ka mid a. Maa kunta tadrii ma alkitaab, maad ahayn mid og kitaab waxa uu yahay, walal iimaan, iimaan wuxuu yahayna maad ogayn, walaakin jacalnaahu nuuraa, waxaanu se ka yeelnay nuur, nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina, waxaannu ku hanuuninaynaa nuurkaa waxyiga ciddaannu doonno oo addoommaha yaga ka mid ah. Wa innaka la tahdii, adigu waxa aad ku hanuuninaysaa nebi Maxamedow dadka ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan baad ku hanuuninaysaa dadka. Waxaa Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaa rususha hore loogu waaxyoon jiray ayuunba adigana lagugu waaxyooday nebi Maxamedow. Haddaba kuwa oggol waxyigii rususha hore adiga waxyigaagana diidan maxay ku kala farqinayaan? Qur'aankii Ilaahay waxa uu ku tilmaamay ruux, ruux baa lagu tilmaamay waxyiganoo qur'aanka ah. Waxa Ilaahay ugu tilmaamayaa ruux waxa uu yahay mid noolaynaya ruuxda basharka. Ruuxda basharka ayuu noolaynayaa qur'aanku. Sida ruuxdan raashinku uu nooleeyo iyo wixii tamarahe ay cunaysaa sida uu jidhkan u nooleeyo wixii la cunayaa, ruuxdana waxa nolol u ah oo sii noolaynaya qur'aanka. Sidaa awgeed baa qofku haddii qur'aanka uu ka madhan yahay aanu rumaysnayn, waxa uu yahay markaa ruuxdiisii mid baktida weeye. Gaalada waa ka Ilaahay meyd ayuu ku sheegaa, mid dhintay. Nicmada Ilaahay uu nicmeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay ugu manno sheeganaya, iyadoo nicmadaasi aanay ku goonni ahayna dhammaan nicmo Ilaahay wada siiyey basharka iyo dadka muslimiintaaba ay tahay. Ciddii ku intifaacduun baana nicmadaa khayrkeeda helaysa. Qur'aanka intaan lagugu soo dejinin ka hor maad ogeyn kitaab waxa uu yahay iyo iimaan waxa uu yahay, shucuurkaa maad lahayn. Oo kitaab waa ogaadee nebigu in kutubtaa hore lagu soo dejiyey se laakiin kan warkiisa maad haynin. Iimaanka laftiisa Rabbi waxa uu tilmaamayaa inaanad markaa xaqiiqadiisa iyo waxyaabaha lawaasimtiisa ah ee lagaa doonaya iyo inaanad markaa ogeyn, saasaa nasku uu tilmaamay. Kolka nebigu dee macsuum buu ahaayo wixii xuma ah oo dhan wuu ka dheeraa waanu ka fogaa, se laakiin waxyaabaha tafaasiisha ah imika laga doonayo ee uu ka faa'iidaystay intii kitaabkan qur'aanka lagu soo dejiyey wuu ka war la'aa. Ilaahay baa waxa uu leeyahy waxaanu ka yeelnay qur'aankan markaanu kugu soo dejinnay nuur, nuur iftiiminaya qofka xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe iyo hareerihiisa iyo kor iyo hoosba qofka Ilaahay ugu iftiiminayo. Waxaanu ku hanuuninaynaa buu Ilaahay yidhi oo uu nuur u yahay, nahdii bihi man nashaa'u min cibaadina, ciddaanu doonnay addoommaha ayaga ka mid ah. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqr wa huwa calayhim camaa. Caafimaad buu u yahay buu Ilaahay yidhi qur'aanku laabaha dadka mu'miniinta wuu caafimaadinaya, caafimaad buu uga yahay wixii cudurahoo dhan. Kuwa markaa aan rumaynayninna culays buu dhegahooda ku yahay oo way ka indhalaayihin, dhegahooda waa culays baa saaran, waanay ka indhalaayihin. Nebi Maxamedow dadka waxaad ku hanuuninaysaa buu Ilaahay yidhi ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan. Siraad illaahi, Ilaahay waddadiisii baad ku hanuuninaysaa, aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan lahaa waddadiisii fiicnayde uu doonaya inay basharku maraan ayaad ugu baaqaysaa dadka. Alaa hooyaay buu Ilaahay yidhi, aada u baraaruga oo ilallaahi tasiiru alumuur, arrimahoo dhamm Ilaahay xaggiisay ahaan doontaa oo arrimahoo dhamm Ilaahay bay hortegi doonaan oo loo celin doonaa, markaasuu kala saaray oo uu kala xukumi subxaanahu wa tacaala camaa yaquulu aldaalimuuna waaljaaxiduuna culuwan kabiira. Aayaddan Ilaahay waxa uu ku sugay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu dadka ku hanuuninayo waddo toosan. Aayad kalena Ilaahay waxa uu ku uhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ciddaad jeclaata ma hanuuninaysida Ilaahay baa qofkuu doonaya hanuuninaya. Aayaddanna Ilaahay waxau ihi waad hanuuninaysaa dadka, jid toosan baad ku hanuuninaysaa.
Lama odhanayo labada aayadood way iskhilaafayaan. Sababtuna waxa ay tahay hidaayadaa Ilaahay uu yidhi Nebi Maxamedow adigu qofkaad doonto ma hanuuninay sida isaga laga anfiyey waxa weeyaan hidaayada waafajinta, hidaayada qofka qalbigiisa Ilaahay uu ku abuurayo, taa Ilaahay baa iska leh. Casharku halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu.